Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ka duulaya badqabka ilaalinta caafimaadka bulshada ayaa howlgalla ay maalimihii ugu dambeeyey wadeen waxay kusoo qabteen alaabo wakhtigii la isticmaalayay dhaafay, kuwaasoo xilligan isticmaalkoodu halis gelin karo caafimaadka bulshada magaala ganacsiyeedka Wajaale. Waxaanay alaabtaasi iskugu jirtay cuntooyin, sharaabo, dawooyin. Waxaana alaabtani wakhtigeedii dhaaftay maanta si wada jira u gubay waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee magaalada oo ay weheliyaan taliyaha saldhigga booliska magaalada Wajaale, gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale. Waxaana ganacsatada magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan alaabaha wakhtigoodu dhacay. Waxaana mas-uuliyiintanu halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Halkan maanta sidaad la socotaan aynu ku gubanaa waxa weeyaan waa alaab dhacday oo lasoo ururiyey. Runtii degmadan Wajaale waa degmo ganacsiyeed oo alaabtu inta badan waxa weeyaan waa alaab wareegaysa oo waddan aynu jaar nahayna la ganacsada, oo alaab badan oo dhacday degmada ma taallo. Laakiin inta taalla ee meheradaha aanu ka helino, qofka markaanu ka helno meheradiisa waa lagu xidhi, waa lagu ganaaxi. Waxa taa ka qurux badan intaanan meheradiisa ka helin, maadaamay waaxdii arrimaha bulshadu ay shaqaynayso qaybteydii hygiene-tu, inuu qofka ganacsatada yahi au isagu soo gudbiyo, waayo alaabihiisa isaga kala garanaya qofku ta dhacday iyo ta date-keegu soo dhow yahay. Waxaa u diyaar ah shaqaalihii waaxda hygiene-ta oo wadata shaqaalaheegii staff-keedii kala duwanaa. Runtii lama charge garaynayo qaaditaanka laga soo qaadaya iyo gaadiidka soo qaadaya, shaqaalaha ka howlgelaya inay gubaanba. Waxa weeyaan waa shaqaalihii dowladda hoose ee dadka. Waxaanu faranaa un ganacsatada keliyaata iyaku inay soo gudbiyaan, waayo wax shayga dhaca haddii uu bulshada galo sun buu la mid yahay. System-keyga meheradda waxa dhacday lagu arko in lasoo report gareeyo oo dowladda lala soo socodsiiyo.
Maanta waxaa noo suuro gashay oo ah alaab dhac, alaabtaasoo iskugu jirta kiriimada la marsado, sharaab, daawooyin, qayb ah ee nooca filtaraysal, nooca loo isticmaalo fankalka ee wax lagu daaweeyo, cadaro, wax la cuno oo qasaaca, adu noocyo fara badan bay iskugu jirtaan, taas oo shaqaalaha hygiene-ta ee dowladda hoose ay ka soo ururiyeen qaybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada. Wax alla wixii dhac iyagoo meheradaha baadhis ku samaynaya kolkay date-kooga ayaa waxaa noo suura gashay inaan oonu muddaba xafiiska ku ururinaynay ayaanu maanta halkan ku gubaynaa. In bulshaweynta ku nool magaalada Togwajaale ka ganacsata qaybaheeda kala duwan inay ka taxadiraan oo ay fiiro gaara u yeeshaan wixii alaabahooga ay iibinayaan ay ka manfacsanayaan wixii dhaca, si aynu dadkeenna uga badbaadinno oo ina khasaare u keen, waa inaynu soo sheegno.
Agabyo fara badan oo bulshada Togwajaale ay isticmaasho oo ka soo warramay xogayuhu noocyada ay isku jiraan, kuwaasi oo haddee alaabooyin dhacay oo ummadda markaa laga qabtay oo laga soo ururiyey. Run ahaantii bulshada Togwajaale waa goob ganacsi. Togwajaale hantidaa ummadda ee la iibinaya iyadoo dhacsan amba dhex taalla waxay ummadda u tahay halaag, halaagaasaana laga qabanaya. Waxaa maanta la gubaya waa laba iskaroo weeye. Muddo ayaa laga shaqaynayay dabagalkeeda iyo ilaalinteeda iyo jeegaraynteeda. Hay-adaha ku shaqada leh iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya had iyo jeer waxay ku dhex jiraan inay ummadda ka qabtaan caqabaddaa halista ku ah.
Waayaan la xaajiyo telefishinka qaranka, Wajaale.